Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay xilka ay kula kala wareegayeen maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa iyo maayarkii hore. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu sagootinayay xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka, islamarkaasina lagu soo dhoweynayey xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ay ka dhacday xarunta saydka Naas Abaarso ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku leedahay duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxaanay ka warrameen shaqada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u hayso shacabka ku nool caasimadda Hargeysa.
Golaha cusub ee la doortay ee uu hogaaminayo maayarka cusub Cabdikariim Maxamed Mooge iyo maayar ku-xigeenkiisa Khadar, dhammaantood waxaanu leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaanu si hagar la-aan idinla shaqayn doono.
Maanta waxaa loo shintirinayaa muddo 5 sanno ah ee golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabka waxyaabihii shacabka ay u ballan qaadeen xildhibaanada ama golaha cusub, islamarkaana calaama su-aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ah ee qarankani ama uu ka filayo shacabkii soo doortay.
Ganacsade Cali Guuleed oo ka mid a ganacsatada caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa isaguna waxa uu ka warramay wada shaqayntii ka dhexaysay maayarka hore ee caasimadda Hargeysa, isagoo u rajeeyey guul maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maareeyaha wakaalada biyaha, guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga, iyagoo iska dabamaray waxqabadka dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ay ku sugotiyeen golihii deegaanka ee hore caasimadda Hargeysa, iyagoo soo dhoweeyey golaha deegaanka cusub ee caasimadda Hargeysa. Maayar ku-xigeenka hore ee caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Mahadnaqayaa kow magaalada Hargeysa ee iyaduna ii soo dooratay, inaan maayar ku-xigeenka noqdo, xildhibaanka noqdo golaha ay doortee, iyo reerkaygii markii hore isku kay raacay oo reer aada u ballaadhan iyaguna. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaan mahadnaqa ku gunaanadayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo dee nin ay idinkuma wada mahadnaq laydeenoo dee madaxweynaha Somaliland aad baan ugu mahadnaqayaa, Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka cusub ee caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur.
Shacabkiina soo doortay wax badan bay naga filayaan. Ilaahay idinku waxaan rajaynaynaa shacabkaasi waxay naga filayaan iyo rajaday nagu qabaanba inaanu rumayn doono haddii aan la idhaa. Ise meelaha muhiimka eenu doonayna inaanu saxno waxaa ka mid a maamulka iyo hoggaanka. Maamulkii hore wax fiican bay soo qabteen, hoggaamin fiican bay sameeyeen. Haddii aan la idhaa halkaasaan kasii qaadi doonaa, maamul iyo nidaam fiican baan la iman doonaa.
Taliyaha ciidanka didamiska Somaliland ayaa ka hadlay wada shaqaynta ka dhexeysa dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo ciidanka didamiska.
Kadib digreetadii madaxweyne ee lagu aasaasay ciidanka dabdamiska qaranka 2014-kii, waxaa gacmaha isqabsaday dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo hogaaminaya Meyer Soltelco, ku-xigeenkiisa Cabdicasiis iyo golahoodii deegaan, guntiga iskaga dhigeen siday u uga midho dhalin lahaayeen mashruuca lagu dhisay ciidanka dabdamiska qaranka, oo ah, maxaa la yidhahdaa, mashruuc aan haddii aanu Mayor Soltelco, Cabdicasiis iyo, maxaa la yidhahdaa, golahoodii aanay u dhibaan adeegin aanay suurto galeen.
Duqii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Run ahaantii maanta farxad bay tahay inaan halkan soo istaago, intiinaasina aad ka markhaati noqotaan xil wareejinta aan halkan ku samaynayno. In badan baa maalmahan ilaah weyse waxay idhaaheen wixii aad qabatay oo dhan ku faan. Qolo kalena waxay ku idhaaheen waayo horaba maad faanina, maanta ha faanine, bal wixii aad ka sheegi karto ka sheeg. Dhaqaalaha markaan ka hadlo, dowladda hoose Hargeysa waxaanu la wareegnay 2013 January 5-teedii baanu la wareegnay. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu la wareegnay golihii nagu horeysay oon u mahadnaqayo waxay ahayd 24 bilyan 327 milyan 184. Maanta waxay maraysaa miisaaniyadda aanu wareejinaynaa inay tahay 97 bilyan, taasoo noqonaysaa inay ku dhowdahay inay shan goor laabanto, 500%.
Duqa cusub ee caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa isaguna halkaasi fariimo uga jeediyey dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana uu ka warramay waxqabadkiisa.
Sababtaa aawadeed baan doonayaa shacabka reer Hargeysa inaan toos ula hadlo. Haddaad doonayso in wax la qabto, arrimo muhiima oo kugu xidhan baa jira. Arrimahaasaad ka soo baxaysaa insha Allahu tacaala. Annaguna markii ololaha lagu jiray waxaanu ku ballan qaadnay in la ilaalin doono cashuurta lagaa qaado oo ay ku dhici doonto khasnadda, markay ka soo baxdana ay ka soo baxayso iyadoo wax lagugu qabanayo. Waa ballan aanu hortaada ku qaadnay, waa ballan aanu Ilaahay hortiisa ku qaadnay, waa dhaartii aanu marnay. Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga ah inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaas oo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedello habdhaqanka qofku. Ilaa isbedelana Hargeysa isbedeli mayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Marwe Yurub Abiib.
Soltelco Cabdiraxmaan waa nin degan oo degan oo degan oo Ilaahay aan la hortegayo oo sabir badan oo xishood badan. Waxyaalo yar yar aanu isku qaban jiray dowladaha hoose waxaa ka mid ahaa, wax badan baan jeedin lahaa dhulka. Marka laysu tagay Cabdiraxmaan iyo Cagaweyne ay yidhaahdaan oo laba oday oo wanaagsan oo khayr qaba ah, war wasaaradda aynu dhulka iyo danta guud arrimaheeda si fiican ugala hadlo.
Golaha deegaanku waa inuu shaqeeyo golihii deegaanka ee degmada Hargeysa oo aanu u shaqaynin golaha deegaanka ee caasimadda, oo aynaan caasimadda qura ku koobnaan. 199 degsiimo ayaa Hargeysa ku yaala, 101 baa iskuulla le, 98-ka kale ma laha iskuullo. Qorshaha waxaa ku jirtaa in 5ta sannadood ee soo socotaa ay 98-kaasi ay aan la helin degsiimo dambo bilaa iskuula.
Dadka reer Hargeysana waxaan u dirayaa baaq uu Cabdikariin Axmed Mooge u diray mid lamid ah. Waxaan leeyahay caasimadii laydiin sawiray haddaad doonaysaan reer Hargeysow, lacag baa inoo haysa, waynu isgarab taagaynaa, waan la shaqaynaa, waanu soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaasina la dardaarmay maayarka cusub ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina sii sagootiyey duqii hore ee caasimadda Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha guduhu way la shaqaynaysaa, shaqaalaheeduna wuu la shaqaynayaa, badhasaabkeeda iyo maamulkuna wuu la shaqaynayaa. Waxaanu doonaynaa iyaguna inay wada shaqeeyaan. Golahani wuxuu macno yeelanayaa markuu wada shaqeeyo. Waxaa la rabaa dadkeedu inay ka shaqeeyaan. Boorama dadkeeda, Burco dadkeeda, Ceerigaabo dadkeeda, Laascaano dadkeeda. Waar haddaynaan cashuur bixin, dayaa wax kuu qabanaya? Dadweynaha waxaan kula dardaarmayaa, waxaan ku boorinayaa in cashuurta la bixiyo.
Waxaana ugu dambeyntii uu xilka u kala wareejiyey maayarka hore ee caasimadda Hargeysa iyo maayarka cusub.